Maxaa ka dhexeeya ciidamada Itoobiya ee dalka ka baxaya iyo oggolaanshiyaha Farmaajo doorasho wakhtigeedii ku dhacda? Ma cadaadiskii maamul goboleedyada, madasha xisbiyada qaran iyo aqalka sare ayaa midho dhalay, mise Khayre iyo Farmaajo ayaa ugu dambeyn kala xamaam aruursaday? Waxaa inoo raaci doona warar hadda soo baxaya oo sheegaya in Khayre uu ka qaybgalaya shirka maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Kusoo dhowaada Wardheer Media, ku mahadsan idinla socodkiina. Marka laga yimaado cadaadiska ka haysta madaxweyne Farmaajo, aqalka sare, maamul goboleedyada iyo madaxdii horey dalka u soo maray kuna saabsanaa arrimaha doorashooyinka, markan Farmaajo dhanka Itoobiya ayay dabayli ka soo gashay, waana garab iyo gaashaan la'aan. Waxay mawjado dibadbaxyo iyo jahwareer siyaasadeed haystaan walaalkii Abiy Axmed oo qudhiisu u baahday in Eritrea ciidamo kumaandoosa ammaankiisa suga ku caawiso, waxaana si maalinlaha gudaha Soomaaliya uga baxaya ciidamadii Itoobiya ee Farmaajo uu ku shaqaysan jiray, khaasatan kuwii ku sugnaa gobollada dhexe iyo Koonfur Galbeed. Maadaama gobollo badan oo gudaha Itoobiya ay la wareegeen kacdoon wadayaasha Oromada iyo jabhadda OLF, sidoo kalena Abiy Axmed uu wajahayo xilligiisii ugu xumaa intii uu siyaasadda Itoobiya majaraha u hayay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal qof oo Itoobiyana ayaa lagu dilay gudaha Itoobiya. Wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasina xabsiga ayuu liinta ku cabaya, welina waxa ay hor fadhiya malaayiin Oromo cadhaysan iyo ciidamada Itoobiya. Sawirro laga soo qaaday magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed ayaa muujinaya ciidamo Itoobiyaana oo wato hubka culus iyo taangiyo, islamarkaasina kusii jeeda buuraleyda Itoobiya, kuwaasi oo si maalinlaha uga tallaabaya halkaasi kana imanaya dhanka Soomaaliya. Xaaladda murugsan ee Itoobiya ayaa madaxweyne Farmaajo ka dhigtay agoon, waxaana gebi ahaanba burburay rajadii uu ka qabay inuu soo laabto iyo inuu cadaadiyo saamileyda siyaasadda isagoo ciidamada Itoobiya isticmaalaya. Dhanka maamul goboleedyadu way ka tashadeen dowladda federaalka ee Nabad iyo Nolol. Haatan waxa uu shir uga socdaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay xusid mudan tahay inay diideen shir dowladda federaalku ugu yeedhay magaalada Muqdisho. Waxaasi oo dhammina waxay ku soo hagaagayaan xilli lasoo sheegayo kala aragti duwanaan Farmaajo iyo Khayre. Warar hadda soo baxayana waxay sheegayaan in golaha wasiiradu shalay kula taliyeen Khayre inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb, walow aan la ogeyn sida maamul goboleedyadu ku qaabili karaan arrintaasi. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Khayre u soo jeediyey inuu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb uga socda madaxda maamul goboleedyada. Sidaan ku helayna ilo xogogaala, waxay golaha wasiiradu soo jeedintaasi ku soo gudbiyeen intii uu socday shirkii golaha wasiirada ee uu shalay guddoominayay ra-iisul wasaare Khayre, kaasi oo laga soo saaray qodobo ay ka mid ahaayeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa soo dhoweeyey tala soo jeedinta golaha wasiirada, waxaana la filayaa inuu safar deg dega ku aado magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirkaasi. Lama ogase waxay ka yeeli doonaan maamul goboleedyadu. Sidoo kale waxaan la ogeyn in ra-iisul wasaaruhu arrimaha doorashada kala mowqif yahay dowlad goboleedyada. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday mowqif aan la filaynin oo ah in doorashadii aan dib loo dhigaynin.